Wafdi uu hogaaminaya xildhibaanka laga soo doorta galbeedka Wajeer, Maxamed Yuusuf Faarax, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha ammaanka, odayaal, culimaa udiin iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee galbeedka Wajeer, ayaa u kala dabqaaday dad walaalo oo ay diriiri ku dhex martay deegaamo ka mid a galbeedka Wajeer. Ujeedka socdaalka xildhibaanka ayaa daaranaa in uu waanwaan iyo nabad kala dhex dhigo beelaha diriirtu dhex martay.
Halkan aan joogno waa Banaaney, meeshii dibkaas ka dhacay oo labadan beri saddex qof lagu dilay oo boloodyaha laisku dagaalay iyo arrimo kale. Waxaynu imaadnay, waxaa nala socdo security teamkii oo sugan yahay DC-ga, odayaashii peace oo Wajir County iyo odayaal Ajuuraan iyo Dagoodiye ka kooban oo labada dhinacba ah, MCA-yaalkii constituency-ga iyo anigoo MP-ga Wajir West ah. Waxaan maanta ka soo bilownay geed socodkan Burwaaqo oon dadka wacyigelinaynay shalay arrimihiin ku hadalnay ama aan ku go'aansanay sidayn u nahnay madaxdii iyo odayaashii. Waxaan soo marnay Qalqaja, waxaan soo marnay Ganyuurey, waxaan soo marnay Shan Dabaq, waxaan joognaa hadda Banaaney. Haddana hore waxaan usii soconaynaa ilaa iyo Boojiyarey iyo Kukale. Waxaan dadka faraynaa oona farnay dadkiin aragnay inay dil aas faa'iido lahayn, colna ay waxba ka dhalinayn. Hadda magaalada aan joogno in laga qaxay xali iyo habeen hore aan la baryin, dadka ay banaanka ay u carareen, gabdho ay joogin, biyo aan la keeni karin oo cabsi daraaddeed loo keeni laayahay. Tiideed waxaan ku go'aansanay qof kastoo qof dilay in la xiro, qofkii gacan qaadana asaga shakhsiyan sharciga la mariya, wixii xal ah oo arrimaha laisku haystana odayaasha ay xaliyaan.
Dhanka kalena waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay odayaasha labada dhinac ee dirirtu dhex martay sifa aan dhiig dambe loo daadin.
Socodkayna waxaa sahay inaan dadka dhex tagna oo nabadda aan maaragtay u sheegna inaan nabad la qaati. Waxyaalaha yar oo mandate dhaceen oo shaydaan dadka soo dhex galay mar dambe ay dhici doonin. Amarna odayaashii waa ku bixiyeen iyo dadkii maaragtay security-gii ilaa madaxdii. Amarkaan qaadan la bixiyo waxaa waaye ninkii nin dilay ama ninkii maaragtay dagaal iyo fuujo keena asaga shakhsiyan intii la qabto. Waxyaalaha dhacayna odayaal baa loo bixin doonaa, wixii laisku haysto waa la xallin doonaa. Waxaan rabnaa nabadgelyada dadkan awal horeba ay ku noolaayeen inay ku sii noolaadaan. Ilmaha iyo maaragtay dadkii barakacay oo tuulooyin ka barakacay inay sida u dhaqsino badan dhulkooda kusoo noqdaan. Qof qof taaban kara ma laha. Waxaan ku noolnahay waddan oo xornimo qaadatay 60 sano ka hor. Ninkii tallaabo maaragtay qaldan qaada, sharciga baa tallaabo ka qaada. Inaad hal qof oo ardaal leh wax sameeya, haddana qabiilkii maaragtay barangeetigiisa hoostaas ka gala oos qabiilka qariyan lama ogolo. Odayaashu waa wada socdaan, 2 wiig ayaa la fadhi, wixii loo fadhiyana muro ka keenaan rabnaa. Ninkii haddaba wax samayn doono ha is ilaaliyo.
Badan madax badan baan isla soconnay oo baarlamaanka hoose oo Wajeer ka socota iyo macal odayaalkii oo ka kooban labadii qows oo maaragtay halkan dhibka dhex maray oo hore loo sheegay. Waxaan filayaa sidan odayaalka iyo dadka iyo nabadgelyada ay ka hadleen, dadka ay noo sheegeen, cabsi damba inaanay jiri doonin. Sida aawadeed waxaan baryaynaa in ay dadka ku soo noqdaan guryahoodii, dadka qaxay ama baadiyaha ka qaxeena ama ha ka qaxeena tuulooyinka, in ay soo noqdaan oo nin walba ka mooridiis aas ku soo noqdo oo dadkii dawdii caawal cabayeen ka dhaqaaqeen ay ku soo laabtaan. Dadkii aad doorateen waa idin la hadlayeen, annaga oo odayaalkiinna ah oo culummada ah oo dadkii maarata mar kasta danihiina fiirinayna ahna waan idinla hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad ku dadaashaan nabadgelyada.
Waxaa reer Weste oo yaqiin ah in aan muddo dheer wanaag iyo wadajir iyo isjeceel iyo wax isla wala cunud aan ku nooleen. Hadda nasiib darraa dhacday, waxyaalo yaryar in aan isku dilno nasiib darro weeye. Waxaan codsanaynaa maanta waxaan u soconno oo mudanihii noola socdo oo intaasoo mudano ay noola socoto oo shaqadoodii u soo xidheen, waxaa weeye nabadgeshiino. Nabadda naas la nuugay leedahay. Col hal habeen keliyaxas waddankan kaa saara waa dhib badaya, geedahoo dhanaa col kula noqonaya, iska baddaa qof bini'aadan ah. Taas inaan ka fikirno walaalayaal, waad wada dhalateen. Nin haddiis meel oodaayo, dawladaa joogtaa, ugaasiyaa joogaa, madaxaa joogtaa. Walaalow, meeshaan kuma sama jidkeeda saas waay. Walaalkaa inaad disha ma aha, garabkaada inaad disha ma aha. War waa garabkaada ninka aad dili haysa caana hele, waa ninkaad caanaha isla dhammayseen. Ninka ku dilaayo ama aad dilayso waa ninkaad sariirtoo iskula jiifteen. Waxaas ceeb waaye. Bunkaa isla duban jirnay, Waan isu looga jirnay, gabdhahaan siina jirnay, xishmaddaa naga dhexaysa, abtay aysanaan nahay, ceeb dambe yaa noola keenin.
Xildhibaanka laga soo doorta galbeedka Wajeer ayaa noqday tusaale ku dayasho mudan, islamarkaana ku dhiiraday inuu u kala dabqaado beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay tuulada Bannaanay ee ismaamulka galbeedka Wajeer. Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.